Kulankaana oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada iyo weliba aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey maamulka cusub ee Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kalena waxay uga warbixiyeen kulan ay xalay madaxweynaha Puntland kula yeesheen madaxtooyada Garoowe oo ay ugu gudbiyeen cabashooyin iyo weliba codsiyo ay u wadeen madaxweynaha. Kulanka waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Garowe, odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin ka tirsanaa maamulkii hore ee Puntland.
Waxaa maanta halkan isugu yimid shacabweynaha Digil Mirifle ee ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaas oo soo gaadhay qaarkood magaalada Garowe, qaarkoodna ay joogeen, iyaga oo halkan ugu yimid in ay la kulmaan madaxweynaha dowladda Puntland.
Ujeeddadayadii waa u gudbisanay madaxweynahayagii, wuuna naga aqbalay, maasha Allah, aad buu nooga aqbalay, wuuna na soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ahaa, markaan ka hadlo ujeeddooyinka halkaan u nimid, dhinaca mataqaanaayo annagoo ka cawanaynay kaarar laga sameeyey Boosaaso oo loo aqoonsaday qolooyinka degan gobollo ka yimid gobollada mataqaanaayo Baay iyo Bakool in la siiyo kaar la yidhaahdo alien card. Arrintaasi oo ka horeysay madaxweynaha dowladdii hore ay arrintaas samaysay. Kaarkaasi waana anfici waayey. Waxaan ka hadalnay inaan nahay muwaadin oo waddanka u dhashay oo degan oo canshuur bixiya oo maalgelin ku samaystay, xuquuqda uu leeyahay ninka reer Puntland inaan ka helno. Madaxweynaha arrintayadii wuu naga aqbalay.
Waxaanu ku koobannahay maanta aqoon-yahan, brofesoradii jaamacadaha ee gobolka Bari wax ka dhigayay, ee ganacsatadii, ardaydii, dhalinyaradii, odayaashii. Waa dhannahay maanta oo degan gobollada Puntland, oo degan oo ah reer Puntland ah, reer Puntland baan nahay. Waa ku faanina maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa waa isnaqaanaa dhammaanteeda hadda dad meeshooda aan lagu shiri karin inay lagu jiraan waa aniga aan ka mid ahayba macquula oo wax way amni la'aan daraaddeedii. Marka waxaan u mahad celinaynaa wixii ka shaqeeyey madaxweynihii hore, dowladdii hore soo shaqaysay oo sharafta lahayd, mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo saraakiisha ciidanka. Waxaan ogaanay haddii aan amniga lagu wada shaqayn, haddii aan gacan bira ee laga qaban, haddii aan shacabka kalsooni dowladda ka helin, inaan horumar la gaarayn. Waxaa noo caddayna annaga shalay innagoo soconna waxaan tagnay madaxtooyada caasimadda Puntland, innagoo aan wax shuruudaan laga xirin, annagoo aan la xujayn, sidii u tegi jireen beelaha degan Puntland ama aqoon-yahaniinta ama wasiirada baan u galnay Puntland madaxtooyadeeda. Madaxweynahana shir baan la qaadanay. Wixii aan ula tagnay oo dhanna dhammaan waa iska soo afgaranay, ballanqaadyadana waa jiraan. Waxa weeye waxaan ku soo koobaya, hadalkayga badin maayo. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad weyn oo weyn waxaan u celinaynaa nabadoonka iyaga, Nabadoon Cabdiqaadir Xarago, oo noo noqday toosh aan wax ku ibsano. Waana ku filaynay waxyaabo badan oo awal nagu cuslaa buu fududeeyey. Waa u ducaynanaa insha Allahu tacaala.
Runtii farxad weyn bay noo tahay shacabka Puntland, maadaama uu isku mid yahay oo isku dooni saaran yahay, cid kasta oo halkan ku nool gobollada tan inay xafladaha kan oo kale ay ka soo wada qayb galaan oo isugu yimaadaan oo isku bogaadiyaan oo xaaladda jidha ay isugu sheegaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Tan labaysaa waxay tahay, waxaan halkan sida ay iyaguba qireen hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaya xukuumadda cusub oo hadda inagu soo biidhay.
Inaad dhammaan la wadaagteen oo la qaybsateen dadka Puntland ku nool wixii aan siyaasadda ahayn hadda kahor, ama deegaanka ha noqoto ama isdhexgalka ha noqoto, Ama ganacsiga ha noqoto ama security-ga ha noqoto, ay noocba wixii siyaasadda ka baxsan hadda ka hor inaad la wadaagteen baa umalanaya. Maantana halka waxaa kusoo bandhigteen, maadaama aad socoteen ilaa heer madaxweynaha cusub in isaguna ballanqaad idiin fidiyey, waxaad kusoo biirteen inaad siyaasadda inaad ka qayb gashaan. Halkaas waxaa moodaa wax aad dadka Soomaaliya dhammaan dad wada dhashay bay ahayn, dad wada isku deegaan ahayn, dad meela ka kala yimi ma ahayn.
Kulanka maanta ay yeesheen ganacsatada kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa ka dambeeyey kadib markii habeennimadii xalay ahayd ay madaxtooyada Garowe kula kulmeen madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo kala hadlay, sida ay sheegeen, danaha ganacsatada kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan Puntland, hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda iyo weliba arrimaha kale ee noloshooda la xiriira. Cabdi Xasan Roble Awowe, TV-ga Qaranka, magaalada.